Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan la geedi Afraxoo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Kenya oo dejisay dhowr tillaabo oo ay ku doonayso inay ku xasiliso inay xeer jajab wax uga hesho muranka badda, cidda qura ee cadaadin karta iyo cidda ay isku haleynayso. Laba nin ah oo u kala dhashay Britain iyo Malaysiya oo lagu maxkamadeynaya Muqdisho. Gabadhii ugu horraysay oo Soomaaliya ku matalaysa ciyaarta feerka iyo laadka dalka lagu qabanayo. Soomaalida qaarkeed oo meelka dhacyo aan loo meeldayin ku haya fanaanada Naada Alqalca, arag qaladaadka lagu hayo. Askar badan oo Kenyaan ah oo ku dhimatay shil dayuuradeed, qaar dhaawacyo daran qaba. Madaxweynihii gobolka Tigray Debretsion Gebremichael oo mar qura soo muuqday iyo halka loo malaynayo. Iyo bad Turkiga ku taalla oo oksijiinkii ku yaraaday kadib markii uu weerar ku soo qaaday aaljabadeed halis ah oksijiin lagu shubayo. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 24-ka bisha lixaad 2021-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, sabscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Laygtana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowno marka hore, Kenya ayaa ku doodaysa inay xadbadeedka ay la leedahay Soomaaliya la calaamadeeyey 1979-kii, taasoo 160,000 oo kilomitir oo jibaaran oo dhulbadeed ah ku daraysa geyiga Etoobiya. Balse Soomaaliya oo aan sheekadaasi asmicin ayaa Kenya la tiigsatay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka 2014-kii. Wixii markaasi ka dambeeyey waxaa gebi dhaclaynayay xiriirka labada dal oo haatan ay socdaan wadaxaajoodyo lagu wanaajinayo, balse inta sheegashada Kenya ay meel uga dhacayso xaalka uma degi doono si kama dambeyn ah. Kenya ayaa sheegashadeeda oo ah nuuca ku qabso ku qadamaysid ah ku xoojinaysa tillaabooyin oo ay ka mid yihiin ciladaynta cadaaladnimada Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, iyagoo farta ku godaya garsoore Cabdulqawi Yuusuf oo markii laga soo tagay inuu yahay sidoo kale hadda ka hor dalka Soomaaliya matelay, sida uu qoray Adejuwon Soyinka oo ka tirsan The Conversation. Maxaa xigi doona? Kenya ayaa hadda ku doodaysa inay maadaama ay gebi ahaanba ka baxday dood aafeedka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, aanu qusayn doonin go'aan kasta oo ka soo baxa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, walow sharciyan oo go'aanku sax ahaanayo xitaa haddii ay Kenya baxday, inkastoo cilladda jirta ay tahay in Maxkamadda Cadaaladda aani lahayn ciidan dhaqangeliya go'aamadeyda haddii aysan ogolaanin labada dhinac ee quseeyo. Dhanka kaleeto, Kenya ayaa istusay in cidda qura ee ku cadaadin karta inay go'aankaasi u hoggaansato ay tahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyadoo marayo waxaa loo yaqaano diblomaasiyad dirqin ah uusan laftiisu shaqayn doonin, maadaama ay ku doodi karto inay dacwadda ka baxday iyo in ay ka faa'iidaysato galaangalka ay haatan ku leedahay isla Golaha Ammaanka oo ay ka mid tahay hadda. Kenya ayaa dhanka kaleeto ku doodaysa inay adeegsato dalal ay Soomaaliya isku fiican yihiin sida Turkiga iyo Qatar si ay u xasiliso in xeer jajab wax lagu siiyo. Waa hagaaga. Iminkana Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa bilowday dhegaysiga laba eedaysan oo ajnabi ah, kuwaasoo loo haysto inay ka tirsan yihiin ururka argagixisada Al-Shabaab. Labada eedaysan oo kasoo hormuuqday Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa waxa ay u kala dhasheen dalalka Malaysiya iyo Britain, balse weli lama shaacin magacyadooda. Eedaysanayaasha ayaa loo haystaa inay sifa sharci darro ah kusoo galeen dalka iyo in ay ka barbar dagaalameen kooxda xagjirka ee Shabaab oo dagaal adag kula jirta dowladda. Sidoo kale labada eedaysane ayaa waxaa loo haystaa in muddadii ay ku sugnaayeen Soomaaliya ay geysteen tacadiyo iyo gaboodfallo ka dhan ah muwaadiniinta, ayna ka qayb galeen weeraro argagixiso. Labada eedaysane ee maxkamadda la horgeeyey ayaa waxa ay ka mid noqonayaan eedaysanayaal dhowr ah oo dacwado la xidhiira shabaabnimo loo haysto, kuwaas oo ay dacwadooda ay dhegaysigooda bilowday Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida. Waa tahay. Haatana Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay gabar u diraysa ciyaaraha difaaca nafsiga ee looga qayb galo Olombikada Kulaalaha. Olombikada Kulaalaha oo baaqday sanadkii tegey ee 2020-ka ayaa ka dhacaya magaalada Tokiyo ee dalka Jabaan. Gabadhan ayaa ka qayb geli doonta ciyaaraha fudud, gaar ahaana nuuca ciyaarta loo yaqaano taekwondo. Waxaa gabadhani lagu magacaabaa Muniiro Warsame, waxa ayna ku dhalatay dalka Ingiriiska, iyadoo matali doonta calanka Soomaaliya. Taekwondo.
Taekwondo amaba taekwondo waa nuuc ka mid ah difaacu nafsiga oo ay Kuuriyaanku hindiseen, waxaana ay ku dhisan tahay feer iyo laad madaxa jooggiisa lala beegsanayo, sida ka muuqata magaca taekwondo oo ka dhigan fankii feerka iyo laadka. Waa taa iminkana qaladaadka ayaa dhacdhaca ay Soomaalida qaarkeed gabadha Naada Alqalca ku hayso. Waalkeeda waxaa commenti anshaxumo ah ka dhiibta rag iyo dumar. Raggu waxa ay kula hadlayaan kelmada xadgudub ah, sida inaan kula seexdo ayaa rabaa iyo wixii la mid ah. Haween iskood isku xilqaamay oo maseer jeebkooda ah iska camiirtay baa sidoo kale inkaar iyo weliba ilaa kula ka lahaa subax kasta. Hadda waxaa Facebooka socota dood ay rag iyo dumarba wadaan oo la leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed baa ka qurxoon iyo waa isnaashnaashta ma ahane waa eberkeed, sidii taayo ay iyadu tidhi dumarka Soomaaliyeed baa ka qurxoonahay. Waxaan xitaa arkay warbixin BBC da ay soo qaadatay oo sheeko ay ciwaan uga dhigeen haweenka Suudaan oo iscayiliintii iscaddayn ku daray, iyagoo soo qaatay sawirka Naada. Halkaasi waxaa ka caad inaan nahay bulsho hawtalhamag ah oo iska socota oo meel dalaq iska leh, iyadoon xitaa isweydiin sidee iyo sabab. Yaan fikirna kadibna falno ee yaynan fikirin marka aan falna kadib. Waata waxa aynu soo gaarnay qeybihii dambe ee wararkii kala gedisaneed kala socoteen TV-ga caalamiga ah ee waddanka. Haatanna ilaa iyo 17 sargaal oo Kenyaan ah ayaa lagu soo warramayaa inay geeriyoodeen markii ay la dhacday diyuurad kuwa qumaatiga u kaca ah oo u duulinaysay ciidan layli ah. Shilkan oo ka dhacay duleedka magaalada caasimadda ee Nairobi ayaa waxaa sidoo kale ku waxyeeloobay ilaa iyo lix askari oo dhaawacyo daran qaba. Dayuuraddan oo ay leeyihiin ciidanka cirka Kenya, ahna nuuca MI E ayaa ku dhacday Ole Tabese oo ka tirsan degmada Kajiado, sida uu sheegay sargaal diiday inay magaciisa la xigto maadaama aanu ruqsad u haysan arrintaasi. Milatari Kenya ayaa walow ay xaqiijiyeen in shilkani dhacay oo ay dayuuraddani dhacday, misna ma bixin wax xog ah oo dheeraad ah. Ciidamada diyaaradda saarnaa ayaa guud ahaan gaarayay 23 sargaal xilligii ay dhacaysay dayuuradda oo aan shilkeeda la faahfaahin. Waa tahay iminkana madaxweynihii gobolka Tigray Debretsion Gebremichael ayaa mar qura lagu arkay isagoo fadhiya xafiis dayacan oo la filayo inuu ku yaalo meel ka tirsan buuraha Tigray. Ninkan ayaa maamulkiisu isku taagay nidaamka ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo markaasi cusba, isagoo isku dayey dhowr tillaabo oo qarbudaad ah oo lagu wiiqayay ammaanka guud ahaan dalka Itoobiya. Madaxda maamul goboleedka iyo madaxdii sare ee Tigrayga ayaa waxaa dagaal u caddaystay dowladda federaalka bishii Nofembar ee sanadkii tegey, kadib markii ay ciidamada Tigraygu ay weerar ku qaadeen taliska waqooyiga ee xoogga Itoobiya. Dagaal lagu hoobtay oo ay dad badani ku dhinteen, ku barakaceen, hanti badanna ay ku baxday kadib, waxaa dowladda federaalka Itoobiya u suura gashay in ay qabsadaan magaalooyinka gobolka, walow ay weli kooxda TPLF ay duurka ku jiraan oo soo qaadaan dagaalo goosgoos ah oo ku dhufo ka dhaqaaq ah. Waxaa sidoo kale dagaalkani ku burburay qaabdhismeedkii TPLF iyo horseedkoodii oo qaar badani ay dagaalka ku dhinteen, qaarna la qabtay. Waxaa dadka caanka ah ee la dilay ka mid ah Siyuma Mesfin, wasiir dabeedkii hore Etoobiya, ninkii calanka Amxaarada suray madaxtooyada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Muqdisho waxa ay ahayd meeshii laga tabantaabay in Tigreegu ay Etoobiya qabsadaan, iyadoo lagu bixiyey tasiilaad fara badan, iyadoo ay dad badani aaminsan yihiin in Tigreegu uusan weji ka samaysan Soomaalida. Tigreega ayaa hadda dacaayada ay qaar been abuur yihiin kuwada dowladda federaalka Itoobiya, iyagoo ka goosaysta reer galbeedka oo Itoobiya ku dirqinaya in ay maamulaan waxaa loo yaqaano Solomonic Dynasty, oo ah Amxaarada iyo weliba Tigreega oo ay masiixiyad qoto dheer ka urinayaan. Hase yeeshee dadka u dhuundaloola arrimaha Itoobiya ayaa dareensan in Itoobiya ay burburi karto haddii la isku dayo in xukunka ay mar kale xoog ku yimaadaan labada qowmiyadood. Ugu dambeynna, alji sidii axalka u samaysan oo loo yaqaano Sea Snot ayaa halis ku haya noolaha badda Marmarasi ee Turkiga, taasoo keentay in ay dowladdu qaado tillaabo lagu badbaadinayo noolaha baddaasi. Turkiga ayaa shalay oo Arbaco ahayd bilaabay inuu gunta badda ku bambeeyo oksijiin gaaraya ilaa 30 mitir amaba 98 cagood oo hoos ah, taasoo laga samaynayo shan meelood oo ay ku jirto gacanka Kokali iyo weliba xeebaha degmada Istanbul ku taalla oo Pendik la yidhaahdo. Ujeedka waa in noolaha badan oo aan si buuxda uga furnayn badaha dariska la ah ee badda dhexe iyo Black Sea laga badbaadiyo inay oksijiin la'aan u dhintaan, maadaama uu ajle badeedkani uu keeno noole ilimo aragto ah Oo yareynaya oksijiinka ku milan badda ee ay qaataan kalluunka iyo makhluuqbadeedka kale. Dowladda ayaa bilowday qorshe lagu nadiifinayo xeebaha gobollada Istanbul, Kocaeli, Bursa, Balikesir, Yalova, Çanakkale iyo Tekirdağ, iyadoo qorsheynta la bilaabay 8-dii Juun, iyadoo qalab casri ah oo 8 toddobaad la tijaabiyey loo adeegsan doono oksijiinta badan, iyadoo haddii lagu guulaysto xeebaha badda guud oo dhan la gaarsiin doono, sida uu sheegay wasiir deegaanka iyo qorsheynta magaalooyinka Murat Kurum oo la hadlay Anadolu. Qodobkaasna wuxuu u dambeeya warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaa inkaga tegaynaa guli gobonnimo.